Hadduu kaa soo horbaxo qof bini aadan oo gubanayo, dab sudan yahay, maxaad samayn lahayd? Waxaad isku dayi lahayd inaad damiso. Socankaa ma aha. Qof bini aadan oo gubanaya hadduu kaa soo horbaxo, asaad baktiin karto, waxaad isku dayi lahayd inaad damiso. Qof bini aadam oo indhale hadduu kaa soo horbaxo, god daba ku socda, maxaad yeeli lahayd? Meeshanoo dab ka shidan yahay, labada indhoodna ula iyo uu kusii socdo, maxaad samayn lahayd? Waad ka qaban lahayd. Xataa haddaanad ka qaban karin, waad qaylin lahayd, war ka joog, ka joog baad odhan lahayd. Waayo waxaad ka naxaysaa qofka bini aadamku inuu meesha ku dhaco. Kuwa naarta kusii socda waa sidaa. Dadkan aad arkayso ee gaalnimada kusii socda waa indhalaayiin, meel adagna waa ku socdaan. Waxayd inaad diinta u sheegtaan oo anfacdaan aakhiradoodi iyo adduunkooduba markaasuu anfacmaya. Wiilkaa yar Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dadaalayay inaanu gaalnimo ku dhimanin. Dabeetana intuu gurigoodii ugu tegay isagoo bukoo jiifa ayuu wax u sheegayay. Innaguna kuwii gurigeenna joogay baynu wax u sheegi kara laanahay. Kuwii gurigeennaba joogay daa inaynu gurigooda ugu tagnee ayaynu wax u sheegi kara laanahay. Idan ayuha alaxiba, qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu qof naafica noqdo, qof waxtara inuu noqdo. Muslimku inuu wax matare noqdo maaha. Inaydin meesha u timaadaan, dadka jeebabkoodunana baadhataana, wixii lacaga inta gurataan inaad iska tagtaan dabeetana maaha muslimku kaa. Caalamulislaami duni maanta, waddanka maanta muslimiin ugu badan, niman tujaaroo muslimiin baa tegay inuu diinta u sheegay oo islaamiyey. Soo waddan Indonesiya la yidhahdo maydan maqal, ama dadkan Malayga la yidhaahdo, waa dhowr boqol oo milyan, xawaalay 300 oo milyan. Waddan muslim oo ka badani ma jiro. Waddannada muslimiinta o dhan iyaga ugu badan. Maca daalik jihaadna laguma furanin, cid kalena ma tegin. Waxaa la yidhaha niman tujaaro muslimiin baa tegey, dabeetana nimankaa dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo waxsheegoodii unbay ku islaameen. Idinkoo tujaara maba idan imana, idinkoo faramadhan baa timaadeen. Markaa lacagtii ka ururiseen, ma u sheegteen markaa war islaama oo Ilaahay diintiisa qaata? Oo qofka muslimka waa in waxtar noqdaa, waa in wax laga faa'iidaa. Haddaad wax adduunye ku kordhin karta, ku kordhi. Haddaad wax aakhire ku kordhin kartana, ku kordhi. Weliba midna waan kuu sheegayaa: alcibaada almutacadiya baa ka nafci badan alcibaada alqaasira. Cibaadada gudubta ayaa waxay ka fadli badan tahay cibaadada kooban ee gaaban. Maalan, adigu maalintii imise salaadood baad tukan kartaa? Shantaada faralka iyo waxoogaa sunnayaale bes, soo intaa maaha? Waxaa jirta dariiqo kaloo aad salaado badan u tukan karto. Midaan tukan haddaad salaada u tilmaamto uu tukado, markuu shantiisa tukadaba adna shan kalea lagu qoraya, 10 baad tukataa. Markaa adigu haddaad afar diinta ku soo darto, waxay shaqaystaan oo dhan iyagana waa loo qoraya, adna waa laguu qoraya, ila adaa sababaya. Maanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof kastoo islaama intuu ajar leeyahay in leeg buu leeyahay, waayo isagaa sabab inoogu ah inay diintani maxay inay soo gaadho. Saxaabada maxaynu leenahay rag la gaadhaya maaha? Dee diinta iyagaa soo xambaaray. Wixii muslim ka dambeeyo o dhamme waxay shaqaystaan saxaabadaa gaadhsiisay, miisaanka saxaabaday saaran yihiin. Culammadii waaweyneyd, Imaamu Shaafici wixii madhabkiisa ku dhaqmay oo dhami isaga miisaankiisay saarmayaan. Idan qofka muslimka ahi qaab labaada uu cibaadaysan karaa jiroo ah cibaada mutacadiya inuu la yimaado, inuu qofkan sabab ugu noqdo inuu khayrka sameeyo. Nabigu calayh isalaatu wasalaam muxuu tilmaamayay? Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajru faacilih. Ninka dadka khayrka u tilmaamaa wuxuu la mid yahay baa la yidhi sidii kii sameeyey. Haddaad wanaag dadka u sheegto, in leeg baad leedahay. Keebaa idiin roon markaa, inaad waxoogaa xoolaa heshaan iyo inaad waxaa soo ajara heshaan? Inaad waxoogaa xoolaa helno ayaa laga yaaba waqtigeenna inta ugu badan le inaynu ku bixinno. Ajarku waa iska shan salaadoodoo qallalan oo aan in badan ba Ilaahay la xusin. Salaadana waxaa la aqbalaa un intaad Ilaahay ku xusto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamaya, qof baa tukada, dabeetana Aan salaadiisa lahayn ilaa tusucaha humunuha wuu soo waday nebigu. Qaar baa 10 meeloodoo meel leh, 9 meelood oo meel leh, 8 meelood oo meel leh, waa la soo waday. Idan isku mid ma nihin. Mid baa 10% leh, 20%, 30%. Qofba inbuu ajar helaya. Saf qurana waa ku wada jiraa. Qof walba ajarkiisu wuxuu ku xidhan yahay inta uu iimaankiisa iyo soo jeedkiisa iyo xusku Ilaahay xusaya uu yahay. Ajar la'aantaadu waxay ku xidhan tahay intaad bakhaarkii joogta ee wax raraysa, haddana aad halkan taagantay, safkana aad ku jirto meel kale. Aakhiro salaaddii maa tukan lagu odhan maayo, lagu qabsan maayo. Laakiin dee qabsi qura kama hadlayna, waxaynu ka hadlaynaa inaynu ajar helno. Ajarkuse wuxuu ku xidhan yahay inta aad markaasi cibaadaadkaasi samaynayso. Waxaan leenahay markaa cibaadada mutacaddiga ah ee gudubta, oo ay ka mid tahay taa aan sheegaynee ah inaad dadka diinta gaadhsiiso oo islaamka u sharaxdid, qof waliba wuu helayaa cid isaga ka liidata. Maalan haddaad adigu faatixada si fiican u taqaano, dadka waxaa ka buuxa qaaraan faatixada aqoon. Dee kuwa haddaad u dhigto aadna ajarkii baad helaysa. Idan qof aan wax sheegi karin ma jiro, qof aan wax dhigi karin, qof aan dad waanin karini ma jiro. Sidaa awgeed waxaynu leenahay nafcigu cibaado mutacadiya inuu noqdo ayaa kaaga khayr badan. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Caliy bna Abi Taalib markuu u diray dagaalkii Khaybar baa la galay. Maalintii koowaad baa la furan kari waayey qalcado. Waagii hore waxaa jiri jiray dee derbi weyn oo laisku soo wareejiyo oo magaalooyinku leeyihiin oo xeryaha dagaaladu leeyihiin oo waxaanay leeyihiin, oo aan socotadu waranka kan sita iyo faraska kan wata iyo waxaan oo dhamme aanay geli karin, in la burburiyo mooyaane. Markaa meelihii qalcadaa waa la geli kari waayey. Maalintii hore dagaalka laguma guulaysan, maalin labaadii laguma guulaysan. Maalintii dambe nebigu yidhi, nin Ilaah iyo rasuulkiisuba jecel yihiin baan calanka u dhiibaya, raayada ayaa ciidanka hogaaminaya. Dabeetana nebigu dadkii wuxuu yidhi, Calimee? Waxaa la yidhi wuu bokooraysan yihi, ramad baa ku dhacay, daaf u yeedha buu yidhi. Oo waa ugu tufo, u duceeyey, Ilaahay indhihii waa uu bixiyey. Dabeetana calankaa loo dhiibo, waxaa la yidhi ciidanka hogaami maanta adigu. Cali markuu ciidanka hogaaminayay nebigu uu la dardaarmo. Haddaad ciidan dagaal gelaya la dardaarmayso, maxaad kula dardaarmi lahay? Dagaalka si fiican u gala, meeshiina yaan meel la idinka soo dhicin. Socankan maaha janan ciidan wato oo ciidan meel gelaya. Qofka caadigii wuxuu kula dardaarmi lahaa ma waa waxaa, laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dardaarmaya waxa weeyaan dadkaas inay badbaadaan buu jecel yahay. Dadku inay badbaadaan ayuu jecel yahay. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu u tilmaamay Cali, waxaa laga yaabaa dadku dagaalka markay galaan khaniimo iyo xoolo iyo waxbaa la soo helaya. Nebigu wuxuu ku yidhi, lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxida, mid qura inuu kuu soo islaamaa wuxuu kaaga khayr badanyay galacasaas. Xoolo badan inaad furataan waxa ka fiican buu nebigu leeyahay in qof quri diintaa ugu yeedhaan oo islaamo. Saa daraaddeed dee dadka dagaalka laguma qaadan, waxbaa loo sheegaa oo ka horeeya. Markaa nebigu wuxuu dareensiinaya Caliy bnu Abi Taalib qasdigu inuu yahay dadkan in la badbaadiyo. Qasdiga koowaad inuu yahay maxay? Dadka in la badbaadiyo. Badbaadadaa dadkuna inay uga fiican tahay adduun dhammaantii, xoolo la helay iyo waxaasoo dhan inay ka fiican tahay. Waxay isweydiinta le marka oo u baahan dadka muslimiinta inay xoog uga fakeraan sidii cibaadadaada aada u badin lahayd ee Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisoo dhami kuugu ducayn lahaa. Masale nebigu wuxuu tilmaamayaa, ina Allaha wa malaa'ikatuh wa ahla alsamaawaati waalard xata annamla fii juxriha wa xata alxuut. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo dadka samada, waxa samada degan iyo waxa dhulka deganba, xataa qudhaanjada buu nebigu leeyahay godkeeda ku jirta ama kalluunka badda ku jira, la yusalluuna, waxay ku sallinayaan, waxay Ilaahay naxariis weydiinayaan, Ilaahayna uu dembigooda dhaafaya ayo calaa mucallimi annaasi alkhayra, dadka qofka khayrka bara, dadka qofka samaha bara.
Innaga waxaa laga yaabaa waxaynu samaynayn oo dham inay maaddo u badantahy, oo xataa dadka khayrka dhigaya hadduu shaqo ka yaro fiican helo inuu iskaga tagaa baa laga yaabaa. Tensionkiina sii jeeda markaa soo galo sheekhu. Calaa kullin, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau inoo tilmaamayaa Ilaahay rabu asamaawaati walard iyo malaa'igtiisa iyo malaa'igta tirada badan lee samada degan ama ciddii samada degan iyo waxa dhulka degan, ilaahay uu nebigu ka gaadhsiiyey xabad namla, qudhaanjo god ku jirta ama kalluun bad ku jira kolay ku tahay, intaasoo dhammi inay ku sallinayaan. Ilaahay salligiisuna waa dembi dhaafuu ku siiyo, intan kalena waa kuu ducaynaya, rabbay kuu baryayaan. Intaasoo dhammi maxay iyay u ducaynayaan? Waa mucallimi nnaasi alkhayra. Xadiiska Imaamu Tirmidi baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Calaa mucallimi nnaasa alkhayra, qofka dadka khayrka bara. Qiimaha intaa leeg wax dhigista dadka ama wanaagga dadka loo sheega ma inoogu fadhiyaa, xataa kuweenna dhigaya, mise shaqo ka yara mushahar badan haddaad hesho waad iskaga tegaysa? Yani waxayna waxaa laga yaabaa inay maadaam ku qiimaysantahy haddii shaqada khayrka oo la dhigo meel lacag ka yara badanaad helaysa inaad xaggeeda iska qabataa bay u badantay. Laakiin qofka muslimka wuxuu ku xisaabtaa salaf alumma, qaar baa 40 sano ko meel u fadhiyey inay dad qur-aan u dhigaan iyagoo wax kasta samaysan karayay. Ile waxaanu maqalnay nebigoo le calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Bimujarad inuu xadiidkaa nabiga maqlay calayhi salaatu wasalaam, uu nebigu leeyahy waxaa idinku khayr badan, waxaa idinku fiican xagga Alle, waxa ugu raganimo badan qofkii Ilaahay kitaabkiisa bartay, waxyigii samada ka yimi, dadkana u dhigay oo gaadhsiiyey waxyigaasi. Haddaba waxaan leenahay qofka muslimkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu ku tilmaamay khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxa u khayr badan ka dadka ugu anfaca badan leh, anfacaa uu soo gaadhsiiyey. Carabtu berigoodii jaahiliyada waxba iska akhriyi jirto, dadka ku tufi jirtay, Ilaahayna waa ku bogsiin jiray qaar ka mid a. Markaasay qaar yidhahdeen, Ilahay rasuulkiisiiyo waxbaanu ku tufnaa dadka, bal ka warrama, bal iisoo bandhiga buu yidhi, ii sheega waxaa tuftaan wuxuu yihi. Wixii bay u akhriyeen. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi, mar haddaanu shirki iyo Ilaahay khayrki iyo la baryo waxaas ku jirin, iska wada ku tufa hadday dadka anfacayso. Kadib uu nebigu wuxuu leeyahay dadka waxa uu haddaad walaalkaa caawin karto, haddaad walaalkaa anfici karto, falyafcal, ha sameeyo ninkii walaalkii caawin karaa. Caawimada aad caawimaysa ama nafcigu taluu noqon karaa aad siisoo fiican, talo fiican ood siisuu noqon karaa, tilmaamaad siisaa buu noqon karaa, wax sheeg buu noqon karaa, wax siin buu noqon karaa, wax allaaliya waxa dunida laysku anfaco noocuu doonaya ha ka ahaadee buu noqon karaa. Wuxuu mar labaad noqon karaa oo kaa ka sii fiican qofka aakhiradiisa inaad anfacdo, oo ah inaad caqiidadiisa u saxdo, oo ah inaad cibaadadiisa u saxdo, oo ah inaad akhlaaqdiisa u saxdo, oo ah wuxuu aakhiro iyo adduunba ku badbaadi lahaa inaad u sheegto. Marka kelmadda waxaan kusoo koobaya anugu dhankayga, hadduu nebigu yidhi dadka ninkaasa u anfac badan, ambiyadii iyo saxaabadiibana laga tilmaamayo dadka inay anfici jireen fii dunyaahum wa fii ukhraahum, wixii adduunkooda ku saabsan iyo wixii aakhiradooda ku saabsanba inay anfacayeen. Dadkiina dhulkan joogaa waxaa laydinka baahan yahay xoogsiga lacagta qudhi inaanu idiin muuqane, xoogsiga aakhiro inuu idiin muuqdo, oo aakhiradiinna inay u xoogsataan.
Xoogsigii ugu fiican ee aakhirana waa inaad diintaa xambaartaan oo faafisaan oo muslimkana gaadhsiisaan, kuwaan muslimka ahaynna aa gaadhsiisaan, oo Ilaahay diintiisu ay faafto. Saasaad adiguna ajarka ugu badan ku helaysaa. Wsala allahuma calaa Muxamadi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.